Walahi fariin ahaan horena waan ugu diray, haddana waan u diraya. Waxaan leeyahay nin walowba ama tahriib ama joog ama meel kala qabo, Soomaaliya mustaqbal iyo future ma yaalla baan leeyahay.
My brother Sanchez, videogeyga haduu kusoo gaaro waa sii cudurdaarana, iga raallaqo. Marka ninkan dhalinyarta ah waxa ka cabaadsiiyey usaan ula cabaadaya raadiya is dhahay, xogtiisaa raadiyey. From Uganda waa ninkan kaaran u dhiilayay, kabacdi qarankaa loo xulay, 17 jiradu hore usoo matelay. Okay, waa laga reebay. Hadda sababta looga reebay waxaa waaye xog dhawaa xog ka helay laba mar inuu MRI test ku dhacay, waa laga reebay. Kabacdi marka wuxuu soo post gareeyey dhi walbow ha tahriibo, waddankaa joogis balaha dhi waddankaasaa waa ariyaas noo kala laxbaxa. Marka my brother Sanchez, waxaa ku weydiinaya bes iiga jawaab: waddanka markaa adi qaranka Soomaaliya aa matalaysa aa ka mid ahayd, wuu fiicnaa miya? Caadi u ahaa waddanka? Ma laga tahriibayn, hala joogaa dhehaysi? Marka qaranka lagaa reebina waddanka dhanaa xumaaday, ha laga tahriibaa dhehe miya? Aqligaaga suu ku sii haa Sanchez ma kugu sii fogaanaya intaa uga haraa Sanchez? Dhalinyarta Soomaaliyeed ee hadda jirta ugu badan kubadaha cagta dhila, saaxadda kubadda cagta ku jiraan, hal ciyaar haddii la fadhiisiiyo hees calaacalu raadsaha habeenkii, weliba calaacal mid kasii calaacalaacsan TikTok oo kula soo ordaa atrishe camal hees calaacal soo saare dhi walbo saawa brori Soomaali muju waay brori Soomaali ka waay. Walaal, adoo fiican oo fiican oo shub eh aa macalinka dooqiisa noqon weynaya aa lagu fadhiisiiyaa. Adduunkay ka mid tahay macallimiinta Soomaaliyeed iyo waddanka waa noo sumcad xumaysan, neeftaa ku xirtay macallimiinta Soomaaliyeed ee caadi iska dhiga, saaxib yaal. Sanchez marka waxaa kusoo gabgabina, my brother, wiilasha baxeen walaalaha waa waqtigooda ha ku raaxaystaan. Adi markaa qaranka ku maqneyd nimanaa kuu sacabatumaya ay joogeen ee riyadooda ahayd, marka ha ka qasin, brother, ee maalintooda waayo u sacabatum.